Shirkadda Sahal Technology oo ka mid ah shirkadihii ugu horreeyey laga aasaasay Somaliland ee dhinaca teknolojiyadda iyo internetka ayaa maanta waxay soo bandhigeen adeegyada ay u qabtaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidaas shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaana shirkadda Sahal Technology adeegyadaasi kusoo bandhigtay carwada shirkadaha teknolojiyadda oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha shirkadda Sahal Technology ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyada ay u qabtaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee dhinaca internetka iyo teknolojiyadda.
Sahaltech waa shirkad ku shaqaysa technologyga, waa shirkadda ugu weyn ee softwareada samaysa. Waxa qof walba oo kaarka muwaadinka qaatay uu garanayaa systemka lagu sameeyey. Sahal baa samaysay, waana system aad runtii casri u ahoo noociisoo kale aan waddamada Africa lagu samaynin, lakiin waxaan nasiib u helnay inaannu systemkaas samayno. Oo waxaan kaloo samaynay systemyo badan oo dowladdu ku shaqayso. Waxaa ka mid a systemka cashuurta lagu soo ururiyo, cashuuraha berrigu isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid a kastamada Somaliland oo dhan systemka ay ku shaqeeyaan. Waxaan u shaqaynaa oo kale oo systemyo u samaynay shirkado caalamiya oo multinationala, oo ay ka mid tahay shirkadda DP World, oon imika u wadno system ay kaga shaqayn doonaan shan waddan oo Africa iyo Asia. Marka runtii waxay ku tusaysaa taasi khibraddayada heerku gaadhsiisan yahay iyo inaannu kula tartami karro cid walba oo adduunka fieldkayaga, weliba kaga guulaysan karo, waayo ma fududa inaad systemkaaga intoo la qaato lagaga shaqeeyo shan waddanoo aad inooga horumarsan. Taasina waxay u tahay runtii tusaale waxaynu qabsan karro.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Sonis TV, Hargeysa.